Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idin ahaantiinba meel kasta oo aad dunida dacladeeda ka joogtaan iyo xil walba oo idiin tahayba, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkaan ah oo aanu ku weegayno kororka iyo kaalinta ay ku leeyihiin dhanka horumarinta ciyaaraha garoommada yaryar ee muddooyinkii u dambeeyey ku soo badanaya deegaanka, iyadoo sannadadii u dambeeyey guud ahaanba deegaanka ay ka socdaan isbedelada lagu horumarinayo dhanka ciyaaraha, gaar ahaan kubadda cagta oo guud ahaan caalamka kaalin weyn kaga jirta. Waxaanaad arkaysaa in ganacsatada iyo dhallinyarada deegaanku ay ku dhiiranayaan hirgelinta garoommada yaryar ee kubadda cagta. Garoomadani ayaana magaalooyinka deegaanka marba marka ka dambaysa ku soo badanaya. Tani ayaana tusaale u ah in ganacsiga xorta ah ee la jaan qaadaya furfurnaanta siyaasaddu uu door weyn ka qaadanayo dhanka horumarinta ciyaaraha. Inta uu barnaamijkani socdana waxaynu ku soo qaadan doonaa kobaca dhanka ciyaaraha iyo horumarintooduba kaalin intee leeg ayay ku leeyihiin garoomada kubadda cagta ah ee yaryare, door intee leeg ayay garoomadani ka qaataan dhanka ilaha dhaqaale, si garoomadani ma ku lug leeyihiin dhanka la dagaalanka balwadaha kala duwan. Qodobadan iyo kuwo kale ayaynu ku soo qaadan doonaa inta uu barnaamijkani socdo. Waxaananu waraysiyo kala duwan la yeelanay qaar ka mid a dhallinyarada maamulka magaalada Jigjiga oo ku guda jira kor u qaadidda xirfadooda kubadeed, waxaanayna siiyeen warbixinno kala duwan oo ku qotama mawduuca barnaamijkani.
Waxaa garabkayga taagan mid ka mid ah dhalinyarada maamulka magaalada Jigjiga, gaar ahaan kubadda cagta ciyaara, oo aanu ku booqanay mid ka mid ah garoomada maamulka magaalada Jigjiga. Bal waxaanu wax ka weydiin doonaa dhalinyarada deegaanka iyo guud ahaanba dhalinyarada caalamka faa'iidooyinka ay u leedahay jimicsiga amaba se kubadda cagtu. Aad baan kuusoo dhaweynaya walaal, adoo magacaaga igu bilaabaya.
Waan dhowahay, magacayga oo saddexan waa Nasri Maxamed Muuse.
Waxaad iiga warbixisaa dhalinyarada deegaanka faa'iido intee leeg bay kubadda cagtu u leedahay?
Wallahi de horta kolley haddii aan ka hadlo kubaddu faa'iidada ay leedahay, waxaa ka mid ah: kow, caafimaad ahaan; laba, qofkii dhalinyarta waxaa macquul iyaga hadduuna kubad ciyaarin, lacalla tusaale ahaan ama dee sporti oo dhan ba iska dheh, inuu maxaan dhahay ku mashquulo balwado kale, waxyaalo kale oon muhiim u ahayn. Laakiin hadduu qofku yahay yacni qof sportiga ciyaaraya, kow, caafimaad buu helaya; laba, qofkii wuxuu noqonaya qof qanacsan, moraal ku jooga. Kolkaa waxay ani ahaanteeda waxaan aaminsanahay 100% inay kubaddu tahay caafimaad, sporti dee iyaga dhalinyartana muhiim u tahay. Haddii aan nahay dhalinyar badankeenu iyaga shaqo ma hayno rag, marka waxaa loo baahan yahay waxaan ku mashquulno, yacni dee naga mashquuliya maxaan dhahay noloshan dee lagu jiro. Kabacdi qofkii haddii lacala uu ciyaari waayo tusaale ahaan sportiga oo kale, gymta oo kale, waxaa macquula inuu meelaha xun u weecdo kale, balwad, waxyaalaha faa'iido inuu kolkaa galaan aaminsanahay.
Garoomada yar horta faa'iido badan bay dhalinyaradu ku qabaan. Kow, balwadihii bay kaga maarmeen. Xitaa waxaan isku daynaa dadka culus, jilibka culus adoo annagoo ka mid nahay ayaa faa'iido badan ku qaba. Toddobaadkii saddex jeer bay dhalinyaradu ka ciyaaraan. Inta u badanna dhalinyaradu haddii maaragtay xitaa loo ballaadhin lahay, dowladuhu maaragtay u ballaadhin lahayn, way fiicnaan lahayd oo wax badan bay luusgareeyaan inta markan ku jiraan. Waxay ka hortagaan oo kale mukhaadaraadka, jina groupka, balwadaha sida khaaska maaragtay waxun bay ka hortagaan. Marka garoomada yarar faa'iido aad u weyn baa lagu qabaa runtii.
Dhalinyarada maadaama balwadda ka hortagayso, baaq nooceeya baad u diri lahayd oo odhan lahayd dhanka kubadda u soo leexda?
Inuu dhalinyaradu gacanta horta inta badan way ku hayaan oo kubadda way ku hayaan. Waana maaragtay Soomaali dadka maaragtay ugu maskaxdoodu furfuran yihiin, dadka maaragtay aqoon ula wax ka gacanta ku qabtaan horey wadaan. Marka kubadda aad bay ugu fiican dhalinyaraduna. Waxaan odhan lahaa dhanka balwadaha ka soo leexdo, isboortiga u soo leexda. Isboortigan maadaama ku dhex jirno culayska inta badan maaragtay yahayni, dhalinyarada waxaan kula dardaarmi lahaa inay balwadaha ka soo kacaan oo ay maaragtay dhinaca isboortiga yimaadaan.
Hadda ka hor garoomada waaweyn hal garoon iyo laba garoon baa deegaan ka jiray. Waxaasoo dhalinyarana fursad ay ku ciyaaraan mayna helin. Hadda laakiin garoomada yar waxyaabaha soo faa'iideeyeen waxaa ka mid ah in xaafad walba garoonkeeda ay ku ciyaarto, ciyaartooyo badan la arko, every time la ciyaaro. Dadkii balwadaha ku jihaysnaa, balwadaha kala duwan isticmaali jiray baa fursad u helay. Hadda dad waxaa jira 5 sano, 10 sano ugu dambeysay oo intan garoomada yaryar ay dib u soo laabteen ciyaara oo weydkoodii dhimay oo waxyaaba badan hadda caafimaadiyan iyo dhinac walba oo tiimam samaystay baa jira. Marka garoomada waxyaaba badan soo kordhiyeen waxa weeyaan dadkii badnaa in fursadaha u helin inay ciyaaraan, waayo garoonka weyn uu kooban yahay, dad kooban baa ciyaaraya. Xaaladihii ka jira caqabadii way xaliyeen. Xaafad walbana uu ku yaallaa, xaafadaha qaar baaba laba garoon leh. Marka waxyaabuu soo kordhiyey muhiimadda ugu weyn waxa weeyaan in dhalinyartii iyo xataa dadkii waaweynaayee balwadaha u fadhiistay inay fursadaha ay ciyaaraan ay u helaan. Ilaa habeenkii baa la ciyaaraa. Hadda ka hor habeen lama ciyaari jirin, maadaama laydhan leeyihiin garoomada yar, habeenkii baa la ciyaaraa. Marka advantagesyadii fursadaha ugu waaweyn ee laga helay waa kuwa weyn.
Horta dee kubaddan wallaahi waxay aad muhiimad u leedahay dadka. Horta balwadday ka ilaalinaysaa. Yaa maanta haddaad kubad ciyaarto iyo dee inaad balwad barato way ka fiican tahay inaad kubad ciyaartaa ka fiican. Yaa marka kubaddu Midda kale isdhexgalka bulshada weeyaan yaa ma garatay, aad buu dhalinyarta ugu fiicantahay.
Sideed u aragtaa muddooyinkii u dambeeyey in korarka garoonada yaryar ay kusoo badanayaan magaalada Jigjiga? Faa'iido intee le'eg bay garoonada yaryar dhalinyarada kusoo kordhiyeen?
Wallaahi aad si fiican baa loo dadaalaya horta, magaalada garoomo badan baa ku yaala, aadna waa loogu ciyaaraayo, si fiican baa loogu ciyaaraa oo balwadii dee dhalinyartu ay kaga mashquulayaan oo mar walba had iyo jeer kubad bay ciyaarayaan, way isdhexgalayaan, way isbaranayaan. Intaasaa ugu badan badda inay balwadii waxaa ka ilaalisa, intaasaa ka badbadan.
Garoonada laakiin sideed u aragtaa garoonadu maxay idinka idinku soo kordhiyeen?
Aad wallaahi garoomada aad buu fiican dee maanta xaafadiin iyo adoo marka kale waxa dhici karaysa inaa kooshin iyo halkaa la tago ilaa keelaagii maanta hadda, laakiin xaafadda agteedu kaaga furan waad soo kacaysaa kanaad ciyaari karaysaa, maalinkaad u baatana xaggaa u tii karaysaa.
Dhanka dhaqaalaha dhaqaale weyn bay kusoo kordhiyeen oo waxaasoo bulsho waxaasoo dhalinyara oo maalin walba shan ciyaarood, lix ciyaarood la ciyaaro, per game 5,000 lacag ka badan baa soo gashay qofka garoonka haysta. Marka dhaqaale weyn bay kusoo kordhiyeen. Haddii dhanka dhaqaalaha noqotana dhaqaale badan bay kusoo kordhiyeen. Dhanka isboortiga haddana madadaalo iyo dadkii xataa daawanaya, weliba waqtiyada muhiimka waxay waqtiyada Ramadaanta xaafad walba oo soo dareertaa inay daawadaan waqtiyada galabtii.
Koobasha lagu soo bandhigay.
Koobasha lagu soo bandhigay, koobka Ramadaanada lagu qabtaa. Marka aad dhaqaale iyo dhinac walba garoomada faa'iido weyn bay leeyihiin.
Aad baad mahadsantahay.
Walow garoomada hadda lix lix iyo toddoba toddoba weeyaan, laakiin garoomo ka waaweyn oo ilaa sideed qof, sagaal qof, 10 qof in lagu soo kordhiyana dad badan fikra nooca ah ayaa jira oo in kusoo kordhiyaan raba. Marka fursaddu aad bay u ballaaran tahay.
New garoomada faa'iido badan baa lagu qabaa. Way saacaddii ku real baa lagu ciyaaraa. For example, 5ta baa la bilaabaa ilaa 11ka habeennimaa la ciyaaraa. Marka ugu yaraan lix game, five game yaa madaragtay qofkii uu ka faa'iidaya. Almost haddii madaragtay la xisaabo bishii waxay noqonaysaa 180, 100,000. Marka waxyaabo badan oo madaragtay qofkii inuu ka faa'iidaya jirta. Waxaa jirtoo kale ugu yaraan garoonkan iminka waxaa ilaaliya ama isku bedela shan qof baa ka faa'iidaysta oo shaqo abuur loo sameeyey. Marka wax faa'iido badan baa lagu qabaa marley.
Marka hore waan kusoo dhaweynayaa, magacaaga adoo ku bilaabaya, bal waxaad nooga warbixisaa faa'iido intee le'eg bay bulshada u leedahay kubadda cagta?
Marka hore magacaygu waxaa la dhahaa Suhayb Axmed Aadan. Marka kubaddu waa faa'iido badan bay leedahay, garanaysaa. Adu waqtigii hadday noqoto waad waqti baad xaggan waqtigaad meelaha joogi lahayd waqti baad xaggan ku bixinaysaa. Caafimaad ahaan naftaada way fiican tahay. Waxyaalo badan bay kubaddii ayay faa'iido u leedahay. Marka wax kaste kubadda ma garanaysaa, kubaddu waa balwadda koowaad ee dee aan dhalinyarada saan de kula talinayaa. Dhalinyarada kubaddu waa balwadda koowaad. Yaa waa inay mar walba waqti ay siiyaan, adigu saddexdii cisho amba labadii cisho maalin inay waqti ay geliyaan kubadda alla ciyaaro, waa faa'iido aad iyo aad u weyn.
Wallaahi kulli aniga ahaanteyda waxaan bilaabay kubadda cagta ilaa yaraantiisaan aaminsanay waan soo ciyaariyay. Marka la yareega dee waqtiyadii ugu dambeysay ee aan soo bilaabay caado ciyaar doon waxaa ka mid ah 2019kii ilaa wixii ka dambeeyey. Caafimaad ahaanta aan u qabo waxaa ka mid ah dee idinka arkaya eega in balwadna ma yihi Jigjiga dhalinyartooda 80% waxay wada barteen balwad way barteen. Marka waxyaalahan aaminsanay inaan waxyaalaha kaga mashquulo waxaa ka mid ah kubaddan oo kale. Marka waxaan aaminsanahay saan kuu sheegay kubaddu inay tahay caafimaad, caafimaadkaan u qabaa.
Ugu dambeyn dhalinyarada qayrka iyo maxaad ugu baaqaysaa?
Wallaahi dee waxaan leeyahay kulli inkastoon Afrika joogno kubaddu way fiican tahay, laakiin caafimaad ahaanteena u fiican tahay aan ciyaarno si bulshawnima isdhexgalna way tahay talabaad. Saasana halkaa laga dhalinyarta Jigjiga waxaan leeyahay ciyaar isboorti.
Runtii maanta dhalinyarteenu waxay ka taagan yihiin imika tusaalahaan oo kale, waxaa jirta gobolladii baa nooga foodle. Oo maanta waxaa la kala marayaa in qofkii 100,000 iyo 150,000 lagu kala iibsado ciyaartooydii ayay heer halkaas la marayaan. Runtii laakiin anu waxaan xoojin lahaa in heerkaa in ka badanba in la gaadho haddii la rabo in garoomada dowladda la ballaariyo. Hadda hal stadium keliyaanu leenahay iskuullada magaalada Jigjiga. Iskuullada in loo ballaariyaan jeclaan lahaa anigu maad aragtay iskuullada dee weligeedba dhul baa lagu ciyaari jiray, iminka maroogana soo gaadhin. Marka maadaamay saa tahay in dowladda waxaan ka codsan lahayn, gaar ahaan wasiirka isboortiga Maxamed Mahdi, inkastoo shaqo badan qabtay isaga laftigiisu aad buu mahadsan yahay, labada ku-xigeen way mahadsan yihiin, agaasimadu way mahadsan yihiin. Xafiiska isboortiga mar kasta waxaan jeclaan lahaa siduu hadda u garab taagay dhalinyarada inuu haddana u garab istaago. Haddii aan qodob kale ku daro, Maxamed Mahdi waa dhalinyarta inta badan qof ku dhex jira weeye, uu nala ciyaaraa xitaa oo haddii dhaweyd xitaa game baan lahayn waaweynka, isaga laftigiisu u ciyaaraa. Saddex jeer buu toddobaadkii ka ciyaaraa isaga laftigiisu.
Marka isaga laftiisa wuxuu ku jiraa qaybta culusaad ku jiraa. Dhalinyaradu wax faa'iido badan buu hayaa. Marka laakiin xukuumadda waxaan ka codsan lahayn in dhalinyarada jiilka soo kacaya hadda gacanta lagu qabto, loona ballaariyo, garoomo badan loo sameeyo. Saasaan odhan lahaa.
Aad baad mahadsantahay.
Idinkuna aad baad mudantihiin.
Ugu dambeyn, dhalinyarada qayrkaaya ee dhanka balwadaha ku badan maxaad ugu baaqi lahayd?
Wallaahi de horta anuu dhalinyarta waxaan odhan lahaa, anigaygan bay u dhalinyaraan, ma garatay? Waxaan ku odhan lahaa de maanta ninka dhalinyarka uu arkaya wixii dantiisa iyo waxa kale, wixii u fiican iyo waxa kale u kala garanaya. Maanta balwad inay dee iqaadoon balwadnimo iyo waxa ku fikiro dantayda maaha. Inaan kubad iska ciyaaro, wax iska bartoon, ayar xaafadayda hadee jeer iska dhex fadhiyo, kubaddaana iska ciyaaro ayaa unbaa nii wanaagsan. Ee balwadii waxaa wallaahi inay ku fikiraan maaha. Waqti balwad laga fikiro ma joogno, sababtoo ah adduunkii baa dee saan oo oda arkaysaa ya. Marka intaasaan anu kula talin lahaa. Dee rag waa walaaladay, dhalinyarta asxaabta aad baan wada jeclay. Inaan waxaan odhan lahaa inaan dee aan kula darsanaya, ayaan talo u diraya, balwadii waxaa intay ka fogaan karayaan inay ka fogaadaan intii karaankooga.
Wallaahi de horta inkastoon meeshaan rabay weli aanan gaadhin, laakiin waan ku raje jiraa, waddadii baan weli kusii jiraa. Marka Ilaahay inuu dee sidii eega aan kolba kor baan u socdaa, marka inuu khayr ku dhammaan baan. Marka de horta nin walba dee naftiisa isagaa wuxuu samaynaya, wixii u xun iyo wixii u fiican kala garanaya, garanaysaa. Marka dhalinyarada waxaan kula talin lahaa in de waxaa naftooda ay de caafimaad aan u hayn, xanuun de cudurro iyo waxa ay de u keenaya ay iska daayaan. Wixii caafimaadka eega, kubadda caafimaad baad ka helaysaa, beri oo kale caafimaad baad ka helaysaa. Marka wixii caafimaadkaaga oo nafta ku jirto waa sports, waxaan ay ku jirto in ay badsadaan baan rajeynaya.
Aad baad mahadsan.